Laga soo bilaabo Garacad ilaa Kismaayo, ilaa toddoba dekedooda ku taalo oo mid walba ay u baahan tahay maalgelin iyo dayactir u baahan tahay.
Qaladka ugu wanaag galeen xukuumadda Muuse Biixi waxay ahayd inay soo bandhigeen mashruuc intaan leeg. Waxaa la rabay mashruucaasi in muddahaba inay si hoose u wadaan. Markuu mashruucaasi soo bislaado, isagaa banaanka iska imaan lahaa. Goortaana waa goor aan waxba laga qaban karin. Hadda mashruucaasi isagoo aan soo bislaan ayaa lasoo bandhigay. Markiina waxaa buuq lagu furay Somaliland, mashruuciina laga hoos qaado. Ka hor Muuse Biixi ama ka hor Somaliland ma jirin cid ku dhiiran karta Etoobiya inay wax la yeeshaan ama ganacsi u dhex maro. Jabuuti ayaa ugu dhow. Jabuutina weligeed maysan ogolaan Itoobiyaanka inay cag soo dhigaan xeebaheeda ama inay cag soo dhigaan dhulkeeda. Waxayna iskaga ilaalin jirtay Jabuuti Itoobiyaanka sidii shay nijaasa. Maantana Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee ku baraya Etoobiya inay isticmaalaan dekadahooda, weliba si bilaash ah, si ay ugu maarmaan heshiiskaasi la galeen ee Somaliland. Abaalkaas Etoobiya u haysa Somaliland, laakiin waxay weysay Somaliland ganacsigaasi ee maalgashiga ah.
Etoobiya shidaal baa laga helay gobolka Soomaalida. Meesha ugu dhow waa Hobyo laga dhoofin karo. Dabcan Etoobiya koonfurteeda, dhulka Oromadu degan tahay, meesha ugu dhow waa koonfurta Soomaaliya, Baraawe iyo Kismaayo iyo Muqdisho ay ka mid yihiin. Laakiin qorshaha nooguma jirto wax deked ah Etoobiyaan kala heshiinayno oo saaran Gacanka Cadmeed.
Gacanka Cadmeed marnaba qorshaha kuma jiro?
Maya.
Ma laga yaabaa in ay ka mid noqdaan wadahadallada?
Maya.
Maya.
Waa Indian Ocean.
Indian Ocean laga wada hadli doonaa hadduu Alle idmo.
Bismillah, saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalkan figayso meel fog gaar. Ramadaan kariim. Intay Ramadaan u tahay beri oo Sabti ah, kulley way jiraan Soomaali iyo Islaam oo aysan beri u ahayn Ramadaan. Weligeedba oo la kala soomi jiray, waana la kala ciidi jiray, inkastoo ay u badiyin Islaamka inta wada soonta iyo inta wada ciida. Aan kasoo gudbay, shalay Muqdisho waxaa soo gaaray ama waxaa tegayba Abiy Axmed. Wuxuuna ku sugnaa Abiy Axmed Muqdisho wax ka yar 2 saacadood. Labada saacadood uu joogay Muqdisho iyo intii la sugayaba Muqdisho bando ayay ahayd. Isku socod ma jirin, ganacsi ma jirin, waxbarasho ma jirin, caafimaadna ma jirin. Safarkiisa Abiy Axmed Muqdisho wuxuu galaaftay nolosha wiil dhalinyara oo mustaqbal ka lahaa nolosha. Wiilkaasi waxa uu sababsado loo dilay socod uu ku tegi lahaa Abiy Axmed xeebta Liido. Wiilkaasna wuxuu ka mid ahaa koox dhalinyaro ah oo waqtigaasi ku dabaalinaysa xeebta.
Soomaalidu ma ahan dad damiir leh, waa dad yaqaana sida shisheeyaha loo kalkaalo, sida shisheeyaha loo soo dhowaysto, loo laleefo. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee 20 jirka ahaa ee hamiga iyo riyada lahaa ee saaka Liido ku dhintay, una dhintay Abiy Axmed dartiis. Ninkii dartiisa u dhintay waddankiisuu dib ugu laabtay. Kii dilana waxaa leeyahay mudnaan baa heshayoo Abiy Axmed baa amnigiisa sugtay baa laleeyahay. Hooyadii dhashane mugdi bay lagu hala gashay ilaa curudkeedii.
Waa kuu soo bandhigi doonaa Abiy Axmed wuxuu kala laabtay Muqdisho iyo heshiisyada qalinka lagu duugay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maanta ceeb waxa ugu filan Muqdisho inay geeyeen Abiy Axmedkii sanadka ugu dambeeya lahaayeen waa Orom, waa Xabashi, waa cadow. Waxaa kaloo ceeb ugu filan Abiy Axmed dartiisa inuu godka u galay wiil Soomaaliya. Hadda markay wada seexdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi hordhaca heshiiskii MOU-ga, inta badan deegaanada Somaliland waxaa ka dhacay mudaharaad looga soo horjeedo heshiiskaasi. Mudaharaadkaasi cidda rabtaa ka dambeyso, qofna kuma dhiban, iska daa dhimasho, qofna xagtir kama soo gaarin. Waana farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Laba midba way iska lumiyeen Xasan Sheekh iyo maamulkiisa. Tan koowaad, waxay lumiyeen kalsoonidii shacabka iyo qabaa'ilkii ay hogaamiyeen. Sana ognahay, Soomaaliya waxaa doorta madaxdeeda qabaa'il. Xasan Sheekhna markii labaad ama markii saddexaadba wuxuu u taagan yahay inuu hogaamiyo Soomaaliya, wuxuuna u muuqataa mid lumiye Xasan Sheekh kalsoonida qabaa'ilkaasi. Midda labaad uu lumiye Xasan Sheekh waxay tahay kalsoonidii Soomaalidii kale oo aan qaybta ka ahayn nidaamka Soomaaliya, inay ka mid yihiin dadka reer Somaliland oo qaarkood ka aaminsan Xasan Sheekh oday Soomaaliyeed oo laxjeclo ka hayso dhul iyo bad Soomaali ay leedahay. Midna oo laga barto Xasan Sheekh, tan laga barto waxay tahay munaafaqada siyaasiga Soomaaliya. Sida caadiga ah, munaafaqada siyaasiyiinta Soomaalida limited ayay leedahay, laakiin tan Xasan Sheekh limited ma lahan. Heer waxay gaadhay munaafaqadaasi in lala soo galo Baytullah. Wax farqina uma dhexeeya Xasan Sheekh iyo kooxaha ku dagaalama magaca Islaamiga. Labadooda midna wuxuu ku xadgudbay oo ka been sheegay diintii, midna wuxuu ku xadgudbay masaajidkii loo tegi jiray cibaadada Alle. Haddii looga daydo dhaqankan Xasan Sheekh, waa taariikh aan qurux badnayn uu reebi doono Xasan Sheekh.
Ma qarsoomin dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adika waa dowladdeena aad leedihiinna, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa maaragtay.
Buuqi taagnaa sanadkii ugu dambeeya ku faa'iiday Etoobiya, Soomaaliya mise Somaliland? Fikirkaaga xagga hoose commentiga ku reeb. Anuu shaqsiyan waxaa aaminsanaha buuqaas inuu ku faa'iiday Etoobiya, Somalilandna buuqaasna kumaysan khasaarin.
Ee cidda khasaaraha u sugnaatay waa Soomaaliya. Sharafii dhimatay keliya dowladda Xasan maysan lumin kalsoonida shacabka hogaamiyaan, waxay kaloo lumiyeen kalsoonida wadamadii markii hore la safnaa. Dunida hadda waxa usoo baxday Soomaaliya madaxda hogaamisa inay yihiin calooshada u shaqaystayaal. Taa waa midaasi. Faa'iidada Etoobiya: markii hore Etoobiya waxay rabtay bada isticmaasho, badina hadda way heshay. Qoraalka hadda idin muuqda waxaa bartiisa Twitter ama X ku baahiyey madaxa xafiiska Abiy Axmed, wuxuuna ku sheegay qoraalkiisa qarankooda inuu leeyahay mustaqbal ifaya, calaashan waxaan helnay baddii aan doonaynay. Ilaa haddana kooxda Xasan way ku dhiiran laayihiin shacabkooda inay usoo gudbiyaan heshiiskay la galeen Etoobiya, si lamid ah sidii Muuse Biixi shacabkiisa ugu sheegay heshiiskay la galeen Etoobiya iyo Abiy Axmedba. Sababtay ugu dhiiran waayeen dowladda Xasan inay soo bandhigaan heshiiskay la galeen Etoobiya waxay tahay heshiiskay galeen maba ahaba heshiis ka tarjumaya dana qaran. Heshiiskay galeen waa heshiis laga leeyahay damac siyaasi ah. Muhiimadda ka leeyihin Xasan Sheekhna waxay tahay Etoobiya inay ku caawiso Xasan Sheekh sidii markii saddexaad kusoo laaban lahaa. Taana way awoodaa Etoobiya. Dhowaan khudbada ujeediyey taliyaha guud militariga Etoobiya wuxuu sheegay 60% inay gacantooda ku jirto Soomaaliya, taasoo ka dhigan waxaan rabno ayaa ka soconaya Soomaaliya. Etoobiya iyadaa gacanta ku haysa maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland, waana saddexda maamul hadda kasoo horjeeda siyaasad ahaan dowladda Xasan Sheekh. Bilo ka hor ay ahayd markii dowladda Etoobiya u daabushay maamuladaasi hub qaarul caadiya, iyagoo markaa ujeedkooda uu yahay hubkaasi inay iska caabiyaan maamuladaasi hadiiba ay dhacdo inay soo weerarto dowladda Xasan Sheekh. Taana way dhacday. Magaalada Kamboni waxaa ku dagaalamay bilo ka hor Jubbaland iyo dowladda Xasan Sheekh. Dagaalkii waxaa looga adkaaday oo la dhaafiyey xadka Kenya ciidankii ka amar qaatay dowladda Xasan Sheekh. Wixii ka dambeeyey dagaalkaasi, dowladda Xasan waxay u dabacday Etoobiya waana la heshiisay, iyagoo markaana ujeedkoodu yahay dowladda Xasan inay Etoobiya u adeegsadaan maamulada hadda la socda. Shalay markuu gaaray Muqdisho Abiy Axmed, isla xalay media waxaa ka hadlay Siciid Deni, isagoona u hadlay si ka duwan sidii looga bartay. Midna ogow, Siciid Deni wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta damacu kaga jiro kursiga ku fadhiyo Xasan Sheekh.
Laakiin waxaan dirayaa baaq in dadka Soomaaliyeed dalkii halis uu ku jiro, dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan. Dalkeennu inuu beelaha noqdo waxaa saldhig u ah khilaafaadka bulshada ku dhex jira iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka heshiiska lagu yahay. Waxaan ka digayaa mar labaad wax kasta oo bulshadeena kala kaxayn kara in madaxda Soomaaliyeed ay ka fogaato, wax kasta oo isku soo dhoweyn karana inay wakhtiga geliso. Puntland waxay diyaar u tahay ku dhaqanka sharciga, ilaalinta dastuurka Puntland iyo kan federaalka ah. Waxay diyaar u tahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed waajibka ka saaran inay ka gudato, iyadoo kaashanaysa ummaddeeda guud ahaan.
Aan usii gudbay dekada la siiyey Etoobiya. Dekada loo seexay Etoobiya oo dekada Hobyo. Hobyan waxay ka mid ahayd afar dekadood loo seexay Etoobiya xilligii dowladii Farmaajo. Afartaas waxay kala ahaayeen Baraawe, Hobyo, Garacad iyo Seylac. Weliba Etoobiya iyada si gaar waxay u dooneysay dekada Seylac oo ku taala goob muhiim ah. Haddase waxaa ka leexsada mashruucaasi Seylac kooxda Xasan Sheekh, ayagoo ka faa'iideysanaya laba mid. Waa midda koowaade, dowladda hadda ka talisa Soomaaliya waxaa u badan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaan ahaan deegaankaasi Hobyo. Midda labaadna, Jabuuti oo saaxiib la ah dowladda Xasan Sheekhna waxay ka dagaalamaysaa in laga ag dhiso ama laga ag sameeyo dekadaheeda dekad la qaybsata ganacsiga 120-ka milyan Itoobiyaanka ah.
Etoobiya waxay maanta isticmaashaa dekedda Jabuuti oo 90% ay isticmaashaa. Dabcan waxay doorbiday inay hayso dekada kale si haddii ay dhibaatooyin dhacaan, sida ayaan dhawey dagaalkii Tigreeg oo kale, ay hesho dekada kale ay isticmaasho ama dekada kale u dhow mataqaanaa dalkeeda koonfureed. Etoobiya shidaal baa laga helay gobolka Soomaalida, meesha ugu dhow waa Hobyo laga dhoofin karo. Dabcan Etoobiya koonfurteeda dhulka Oromadu degan tahay meesha ugu dhow waa koonfurta Soomaaliya, Baraawe iyo Kismaayo iyo Muqdisho ay ka mid yihiin. Marka Etoobiya wax ka duwan isticmaal dekedeed oo la mida tan Uganda ay u isticmaashay Kenya ama tan Etoobiya u isticmaashay Jabuuti, wax ka duwan oo laga wada hadlayo lagamana hadli doono ma jiraan.
Dabcan inagu dekado waaweyn oo mararka qaar adeeg gaarsiin kara wadamada dariska sida Etoobiya kaloo dad 100 milyan ka badan ay ku nool yihiin, dabcan hadda ma lihi oo dekada Muqdisho dekedeeda ugu weyn, waana weli waa yartaho, baaxadeedu aad uma weyn. Marka maxay tahay dekada aan Etoobiya siinayn wax kusoo degsanaysa? Halkee ku taalla?
Horta Etoobiya deked aan siinayna ma jirto, laakiin haddii aan heshiis wada galno waxaan heli karnaa maalgelin aan ku dhisano dekada waaweyn. Weliba dekeda waxaa ka muhiimsan waxa loo yaqaano connectivity-ga. Dekeda waa inay highwayo iyo railways ay ka baxaan.
Jidka hesho.
Marka adduunyadu maanta waxay usoo jeedaa in la maalgeliyo waxyaabaha loo yaqaano corridorska Amba waxyaabaha loo yaqaano isku xirayaasha dalalka.
Meelo hadda ma jiraan ee iyadu ay taabteen ama ka hadleen?
Maya.
Gobollo.
Maya, anagu dekeda, anaga meel dekeda badan oo potential ah ayaan leenahay, laga soo bilaabo Garacad ilaa Kismaayo, ilaa toddoba dekadooda ku taalo oo mid walba ay u baahan tahay maalgelin iyo dayactir u baahan tahay. Marka kuwaas qaar ka mid ah ayaa marka daraasad la sameeyo, daraasadda waxaa ka soo bixi doono meesha ku habboon iyo qarashka ay u baahan tahay.
Hadda miiska magacyo saaran ma jiraan?
Maya.
Dekado.
Laakiin qorshaha nooguma jirto wax deked ah oo Etoobiyaan kala heshiinayno oo saaran Gacanka Cadmeed.
Gacanka Cadmeed marnaba qorshaha kuma jiro?
Maya.
Ma laga yaabaa in ay ka mid noqdaan wadahadallada?
Maya.
Maya.
Waa Indian Ocean.
Indian Ocean la wada hadli doonaa hadduu Alla idmo.
Qaladka ugu wanaag galeen xukuumadda Muuse Biixi waxay ahayd inay soo bandhigeen mashruuc intaan la eg. Waxaa la rabay mashruucaasi in muddahaba inay si hoose u wadaan. Markuu mashruucaasi soo bislaado, isagaa banaanka iska imaan lahaa. Goortaana waa goor aan waxba laga qaban karin. Hadda mashruucaasi isagoo aan soo bislaan ayaa lasoo bandhigay. Markiina waxaa buuq lagu furay Somaliland, mashruuciina laga hoos qaado. Ka hor Muuse Biixi ama ka hor Somaliland ma jirin cid ku dhiiran karta Etoobiya inay wax la yeeshaan ama ganacsi u dhex maro. Jabuuti ayaa ugu dhow. Jabuutina weligeed maysan ogolaan Itoobiyaanka inay cag soo dhigaan xeebaheeda ama inay cag soo dhigaan dhulkeeda. Waxayna iskaga ilaalin jirtay Jabuuti Itoobiyaanka sidii shay nijaasa. Maantana Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee ku baraya Etoobiya inay isticmaalaan dekadahooda, weliba si bilaash ah, si ay ugu maarmaan heshiiskaasi la galeen ee Somaliland. Abaalkaas Etoobiya u haysa Somaliland, laakiin waxay weysay Somaliland ganacsigaasi ee maalgashiga ahaa. Midda kale, ninkan hadda idiin muuqda waa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Hadda ninkan wuxuu sheegay in Hobyo laga dhoofin doono shidaalka laga soo saaro koonfurta Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida oo dhaca bariga Etoobiya, isagoo markaana sabab ugu dhigay Hobyo inay u dhowdahay deegaanadaasi. Taana been ayuu ka sheegay. Koonfurta Etoobiya wuxuu jirtaa Hobyo qiyaastii in ka badan 1000 kilomitir, halka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka laga hela shidaalka Sheegoosha, ay u jirto Hobyo in ku dhow 690 kilomitr. Labadoodaba Hobyo waxaa kaga dhow Saylac. Almuhiim, waxaa ugu dhow Etoobiya xeebaha Soomaalida Jabuuti iyo Somaliland.